Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helidda cadaaladda. Kusoo dhawaada dhegeystayaal fariin ka hadlaysa adeega sharci ee ay bixiso wasaaradda cadaaladdu. Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa adeega xoojinta marinhelidda iyo fidinta cadaaladda, waxay furtay xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhex gala. Xarumahani waxay bixinayaan saddex adeeg oo kala ah: 1, xalinta khilaafaadka madaniga ah oo hanaan xeerbeegti ah, isla markaana waafaqsan diinta Islaamka iyo shuruucda dalka. 2, la talin sharci. 3, gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta ah ee aanay xarumuhu awood u lahayn inay xaliyaan, iyadoo xarumuhu kaa kaalmayn doonaan in ay dacwadaada u sii gudbiyaan laamaha cadaaladda ah ee ku habboon kiiskaaga, kuna garab istaagi doonaa sidii aad cadaalad u heli lahayd. Dhammaan adeegyada cadaaladeed ee xarumahani bixiyaan waa qaar lacag la'aan ah ama bilaasha, wakhti koobanna kaaga garnaqaya dacwadaha madaniga ah, ilaalinayana xogta dhibanaha ama dacwoodaha, iskuna xidhaya nidaamka cadaaladda dadban iyo tatooska ah, kuna habboon dumarka iyo carruurta tacadiyadu ku dhacaan. Haddaba xarumaha waxay wasaaradda cadaaladdu kaaga furtay magaalooyinka Hargeysa, Burco, Ceerigaabo iyo xarunta wareegta oo ka howlgasha gobolka Sanaag degmooyinkiisa kala duwan sida Ceel Afweyn, Fiqifuliye iyo Yube. Xarumahan dhammaantood hadba tii aad u baahato waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee 920. Toddobaadkan waxaa marti iigu ah Ifraax Axmed Xasan oo ka socota Nafis Network, Maxamed Kaafi Guhaad oo isna ka tirsan xarunta xalinta khilaafaadka ee wasaaradda cadaaladda, iyo Nuura Cabdi Cali oo ka tirsan xarunta adeega sharci. Toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonaa maxay xarunta xalinta khilaafaadku u qabtaan dadka la kulma tacadiyada jinsiga ah. Aan ku horeeyo Maxamed Kaafi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsanta walaal Saara. Haddaan isku dayo jawaab su-aasha, jawaabteeda waxa weeyaan xarunta xalinta khilaafaadku waa xarun ay sidaan wada ogsoonahay ay sameysay wasaaradda cadaaladdu. Marka haddii aan si guud u sheego, xarunta xalinta khilaafaadku waa xarun ka shaqeysa khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhexgala oo dhowaan wasaaradda cadaaladdu furtay. Xaruntu waxay khilaafka u xalisaa hab dhaqan ah, islamarkaana waafaqsan diinta Islaamka. Xarunta waxaa jooga guddi xeerbeegti ah. Guddidaas waxay ka kooban yihiin saddex qaybood: culimo, cuqaal iyo haween. Marka xarunta waxaan ku leenahay number gaaban oo la dhaho call centerka xarunta oo 920 ah. Adeegyada xarunta ay qabato saddex baa ugu waaweyn. Kow, xalinta khilaafiyaadka madaniga ah hab xeerbeegti ah, inay bixiso talo sharci ama waxaan loo yaqaano legal advice-ka, iyo gudbinta iyo kaalmeynta dacwadaha xarunta dhaafa ee maxkamadda markaa taga. Marka horta faa'iidooyinka xarunta xalinta khilaafaadka u leedahay bulshada, anuu jawaabta su-aasha usoo noqon doona, waxa weeyaan in adeegyo bilaash ah ay bixiso, inay ka garnaqdo dacwadaha madaniga ah, inay ilaaliso xogta dhibanaha, sidoo kale meel ku habboon dumarka ee ciyaalka tacadiyada ku dhacaan in loo helo, la talin sharciga bilaasha la siiyo iyo dhexdhexaadnimo. Saa daraaddeed markii dacwadda SGBV-ga loo yaqaano ama GBV-ga ama domestic violence-ka uu xarunta yimaado, marka koowaad waxaan sameynaa intake forms baan ka qaadnaayo, waan diiwaangelinaa dacwaddii nooca ahayd. Kadib waxaan eegnaa nooca dacwadda ama nature-ka ay tahay. Markaan ogaano nature-ka ama nooca ay dacwaddu tahay, xaruntayda xafiisyo kala duwan baa ka furan. Tusaalehaan xafiiska maamulaha, xafiiska kaaliyaha sharciga MOG ka socda, xafiiska LAC ee kaaliyaha iyaguna, iyo adeegaha bulshada social worker. Saa daraaddeed waxaan u gudbinaa qaybta social worker, kuwaasba markaa tacadigii jinsiga ahaa diiwaan geliya, u qabta markaa in medical la geeyo.
Transportation in la siiyo, psychosocial support oo kale in la siiyo. Marka su-aashaas kale saas kusoo dhawaan.
Waa tahay. Nuure Maxamed, idinku adeeg noocee ah ayaad siisaan dadka u soo cawda ee yimaada xaruntan xalinta khilaafaadka?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahayba mahadle. Haddii aan su-aashaas kusii socdo jawaabteeda, anagu waxaan bixinaa adeegyada sharciga gaarka u ah. Sidoo kale, maxay ahayd holey, qofka waxaa la siiyaa talo sharci, waxaa la siiyaa qofka maxkamadda loo gudbiyaa oo waxaa la siiyaa qof looyara oo bilaash ugu shaqeynaya. Sidoo kale, maxay toley, waxaa laga caawiyaa si guud adeegyada sharci baa looga caawiyaa. Waxaa loo sharaxaa processka ama habka ay maxkamaddu u shaqeyso si aanu qofku hadhow wax caqabadaa ugala kulmin. Markastana waa laga yani waa la dabagalaa oo maxay ahayd holey, waxaa si joogta ayaa looga warhayaa qofkaas dacwadiisa min bilow ilaa iyo dhammaad. Maxay ahayd holey, waxaa sidoo kale qabanaa, waxaa jira telephone hotline ah oo ay soo wacaan bulshada kala duwan ee maxay tolay dacwadaha wadata ama cid kastoo wax ka cabanaysa. Telefoonkaas waxaa la sameeyaa in qofka laga soo tilmaamo oo xafiiskii loosoo tilmaamo, in maxay ahayd hore laga siiyo information ku saabsan ama warbixin ku saabsan adeegyada sharci ee qabato xaruntu. Sidoo kale, maxay ahayd holey, waxaa marmarka qaarna waxaa la sameeyaa qofkii in laga hago telefoonka, maxay tolay, si ugu fududaadaan adeegyadii sharciga.
Waa tahay. Ifraax Axmed, ka Nafis ahaan, marka aad kula soo kulantaan dadka tacadiyadu ku dhacaan goobaha IDP-yada ama barakacayaasha ee aad ka shaqaysaan, sideebaad muxuu haaye talooyinka aad u siisaan ama aad ula tacaashaan?
Ka Nafis ahaan horta waxaanu si dhow la shaqeynaa barakacayaasha iyo dadka kala jilicsan guud ahaan gobolada Somaliland oo dhan. Dadkaas waxyaabahan la qabano waxaa kamid a, marka hore waxaanu barnaa oo aanu aqoontooda kor u qaadnaa ku saabsan tacdiyada ka dhanka jinsiga, sida ay usoo gudbin karaan, cidda ay la hadli karaan, hay-adaha ay la hadli karaan, xarunta nambarkeeda gaaban, waxyaabaha loo qabanayo, adeegyada bilaashkay heli karaan. Waxaa layidhi war la helyaaba talo la hel. Marka hore muwaadiniintu iyo dadka jilicsan, dadka IDP-yadu waxay u baahan yihiin aqoon ay isku hagaan marka ay dhibaato soo gaadho. Nafistaasay door weyn ka qaadataa. Marka ay la kulmaan qof dhibaato soo gaadhay, waxyaabaha ugu horeeya loo qabto waxaa kamid ah in aanu usoo gudbino xarumaha caafimaadka, xarumaha maxaa la yiraahdaa ayay baahikoob, sida kuwa caawiya waraaqahan cadeynta CID da iyo xarunta xalinta khilaafaadka intaba. Marka referralka ama qaybtayada gudbintu hal institution ama hal maxaa la yirahdaa hay-ad ama hal koox uma gudbine, waxaan u gudbinaa cid kasta oo wax u qaban karta qofka dhibanaha, oo ay ugu horeyso xarunta xalinta khilaafaadka ee ay aasaastay wasaaradda cadaaladdu iyo LAC oo iyaduna qaybta sharciga ah. Dhammaantayo horta waxaan isula shaqeynaa si wada jira, iyadoo si wada jira laysula shaqeynayo. Qolo kastaba adeega ku habboon ee ay qabato ayaanu u sharaxnaa qofka dhibanaha ah si uu u helo adeega uu u baahan yahay.
Waa tahay. Maxamed Kaafi, door intee leeg ayaad ku leedihiin wax ka qabashada tacadiyada loo geysto ama marxaladaha ay maraan dadka jilicsan?
Doorka ay xarunta ku leedahay waxa weeyaan, sidaan soo sheegnay, marka xarunta ay dacwadu timaado mar walba waxaa khasab ah qofka dhibanaha xogtiisa in la ilaaliyo. Saa daraadeed haddii qofku uu qabo inta badan injuries ama dhaawacyo kale leeyahay, waxaan u dirnaa inuu referral ka soo goosto booliska ama xarun boolis. Kadib boolisku wuxuu sameeyaa report buu sameeyaa, markaa isaga laamihii kale ku xidha sida xeerlaalinta ama maxkamadda. Marka qofku hadduu lawyer nooga baxdo, xaggaas waan uga dirnaa. Sida markaa aynu soo sheegnay, markii uu soo noqdo, hadduu booliska kasoo noqdo qofku, waxaan kaloon sameynaa medicalka loo sameeyaa. Medicalkaasoo baahikoobkaasi uu ka kow yahay. Haddii qofka xaalad kaloo ay dee ay jiraan haweennimo kale, inta badan iyada dhakhtarka ayaa si gaar ah loogu kaxeeyaa. Marka ka xarun ahaan annaga dee jurisdictionka xarunta ay leedahay waxa weeyaan in caseska sida gaarka ah marka annaga MOG laga hadlayo aynu ka gaar noqno, laakiin caseska saasoo kale ay ku dhacaan dhibaatooyinku laamaha kalan baan badanka la socodsiinaa.
Waa tahay. Nuura, door intee leeg baad idinku ku leedihiin adeeg sharci ahaan dadka tacadiyada loo geysto jinsiga?
Maxay ahayd tolay, dadka adeegyada Had iyo jeer adeegyadan u qabano waxaa kow ka ah horta adeegyada sharciga. Adeegyada sharciga waxa u horeysa qofkii horta marka hore inaad talo sharci siiso, maxay tole fahamsiiso in qofkii ay dee yacni xaq leeyahay oo xuquuqdiisii kamid ah maxay tole lagu xadgudbay. Inta badan dadku ma fahamsana in yacni ay sharciga tagaan, maxaa la dhahdaa, maadaama oo xafiiska inta ugu badan dadka yimaadaana ay haweeno badan yihiin. Maxay tole marka taladaa sharci la siiyo qofka, waxaa loo gudbiyaa had iyo jeer institutionka ku habboon. Haddii uu yahay booliiska kiisku, haddii uu yahay inta badan xarunta xalinta khilaafaadka bulshadu waxay ka shaqeysaa adeegyada madaniga ah ayay si gaara uga shaqeysaa. Si guudna adeegyadu way wada yimaadaan. Kaysasku qaar criminal baa yimaada. Kaysaska markaa dembiyada ah waaweyna waxaa loo gudbiyaa institutionada ku shaqa leh sida booliiska iyo xeer ilaalinta iyo maxay tole. Markaa hadhowto inta badan qofka dembiga ku dhacay haddii uu looyar u baahdo, looyar baa la siiyaa. Inkastoon wada ogsoonahay qofka dembiga ku dhacay oo dembiyada criminalka ay dowladii dhan ka yihiin oo hadhowto looyarkiisa qofka uu noqon doono sharciga ah, yacni matalaya xeer ilaaliyaha. Qofka saasaa loo fahamsiiyaa. Qofkan kale ee kiisaska madaniga ah ee xafiiska na maxay tole laak ahaan waxaan u gudbinaa maxkamadda, anagoo siina maxay tole adeeg bilaasha oo sharci, looyar bilaasha loo qabto, maxay tole sidoo kale loo sharaxo sidii aan horeba kugu sheegay adeegyada hababka ay maxkamadda qofku loogu shaqeynayo.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo marin helidda cadaaladda waxaa marti igu ahaa Ifraax Axmed Xasan oo ka socotay Nafis Network, Maxamed Kaafi Gudaal oo ka tirsan xarunta xalinta khilaafaadka ee wasaaradda cadaaladda, iyo Nuura Cabdi Cali oo ka tirsan xarunta adeega sharciga ee LAC. Qaybta barnaamijkeena dhegeystayaal ka hadhay waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena dambe. Dhegayste, sideed u aragtaa barnaamijka aynu inta badan kaga hadalo marin u helidda cadaaladda iyo sidii bulshadu u fahmi lahayd cadaaladda? Si aad ra'yigaaga noola wadaagto, fadlan tag halka lagu qoro fariimaha moobilka, ku bilow magacaaga iyo halka aad joogto, kadib u dir lambarka gaaban ee 317. Xusuusnow, fariinta aad u soo dirto lambarka gaaban ee 317 waa lacag la-aan oo hadhaagaga telefoonka kuugu jira waxba kaama go'ayaan. Dhegayste, waa noo muhiim aragtidaadu ee nala wadaag. Mahadsanid. Waa habeyntii iyo iskudubaridkii iyo farsamadii Sacad Axmed Caydiid. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan ku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Xaqu nololayaba xaquuqal isaab u dhowraya wixii dastuurka dhabu.